Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ku baaqay in dib loo celiyo ciidamo ay dirtay dowladda Soomaaliya oo ka degay garoonka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xasan Cali Nadaara ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Xilli maanta garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay kasoo degeen ciidamo la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay usoo dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxaa shir jaraa'id oo deg deg ah magaalada Baydhabo ku yeeshay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan magaalada Baydhabo loo soo diro ciidamo lagu sheegay in ay sugayaan amniga magaalada Baydhabo oo horey ay u joogeen ciidamo fara badan sida militariga, nabad sugidda, booliska iyo ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan qaybta Ethiopia.
Arrinta maanta socoto waxaan leenahay waa wixii shalay idinku wacday aad ku timaadeen. Waxaan codsanaynaa dadaalkii aad soo marteen yaan la beerdaraynin. Arrintan ha laga hortago. Maaragtay ciidanka AMISOM oo dalka nala joogo oo runtii mahad badan loo haayo. Haddii shacbiga Soomaaliyeed waxaan hadda ka bilaabadaan hadhow meel laga qabanayo ma laha. Ayagaa nabadgelyada caalamka u wakiishay. Soomaalina waa isku falnaan weyday. Waajibaadkiina gudta, dhibaatada la abuuray inaad ka hortagtiinaan rabnaa. Dadkiini, shacabkan waa shacabkiini, dalka waa dalkiini. Dhibaato idinka aad mas'uul ka tihiin inay dalka ka bilaabato aadaan ugu xunnahay. Taas waxaan leenahay shuruucdii dalkeena waa ka hor imaanaysaa. Heshiiskii iyo kalsoonidii ummaddii Soomaaliyeed wanaaggii bilaabaday oo la socdayna waa burburinaysaa. Dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalana waa ka soo horjeedaa, iyo midda dowlad goboleedkana waa ka soo horjeedaa. Arrintaas waxaan leenahay si odaytinimo ah annagoo u hadlayno, mas'uuliyad u hadlayno, arrintaas waxaan leenahay laga fiirsado. Ciidankan maanta la keenay munaasab ma aha, ha la celiyo, saasaan soo jeedinaynaa. Waxaan kalen rabaa xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee maaragtay ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waan ogahay dhibka laydinku hayo, guddiga in la jajuubahayo ama iscasila ambasadaan rabna yeela la leeyahay, waa ognahay. Guddigii hore inuu iscasilay waa ognahay. Madaxweynihii hadda hilkiisa dhammaanahay waa ognahay, isaga oo weli waqti u harsan yahay in qasab lagu waday waa ognahay, oo la handaday, handadaad ku baxay intii ani daraadayda loo baabici lahaa, loo dhaman lahaa, waan baxayaa mana tartamaa in lagu qasbay waa ognahay. Waxaasoo dhan dowladdeena yeeshay, madaxa dowladda ay ka yimaadeen. Idinkana waa ognahay waxaa laidinku hayo, waxaasa u janjixin. Xildhibaanaad tihiin, khiyaarkiin wax ku doorta, meel ammaankeed aad ka shakiysaan madaxa ha gelinin. Deegaanka waa deegaankiini, maaragtay qofkaad rabtiin doorta.
May kale in sheegay dowladda federaalka anu ku tirsana oo xildhibaan federaalkaan ahaa, may walakiin doorta may wal kala suubiya hayta may lakiin dowladda federaalka may kaliya maamulkun faragalada korte haddii dowlad ahaan Soomaaliya laha weerar arrimaha beesada, arrimaha dibadda, antaas way ku gudbun maamul goboleedka xaqan leh usiiyana maamulo koro. Walaa intaas ku bedelan dowladda federaalka xaqna ma leh, sharcina ma eh, gardaro cadu walaasay kuwaantaba doorashadaan inay tixgeliya unilanki fadaana dooradaana kan kooy doonoon ki siina shaqeeyo insha Allah naqdo doono. Wala isun kurooraha tan haandan usuu biyaasan lan wal fadan qorow weelay maha lan wal fadan qorow meelama kooyo, laakiin lan siina shaqeeyo karo wada shaqeyn ogol sharciyeyna ka eg kiin han ka gudbaan ya kooy doon insha Allah bidin alkay 2020 ka Farmaajo la daro Ilaahay oga wal 2020 kana nindeerna hadda umatrin halaagdo.
Wali fadaana shacabka Soomaaliyeed meel ka sii roogaan, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali in sheeganaha in duulaan la siin ka qaaday oo duulaan ciidan oo hubaysan la qaaday geek. Baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyeysan ku jar federaal, dowladda federaal wali la diidinyaa, federaalka la diidinyaa. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan uu sumay raayo maamul shay shughul ku leh, wali lan diidanyaha in si xor ah walan dooradan yeelan diidanyahay. Wali ogdina inta diyaarad la qaaday marka hataa meel lan qaaday marba meel lan wadaw ilaa hataa halku meel lan diidanyahay. Gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku wadaadis la kahay. Wali diidanyaha in Koonfur Galbeed xornimo iyo madax banaana rabitaansha walka dooradan la diidanyahay.
Xasan Cali Nadaara, telefishanka RTN, Baydhabo.